Waxay ka shakiyeen maadaama ay kula joogto Mawlid walaasha hadda iyo adigii.
No, gabadha ha ka hadlin, barbar gabadha ka hadlin, ceeb waaye.
Ma ka hadlayo.
Meeshan soo ogyihiin totally, because maxay ka ogyihiin waxa gurigayga joogo dadkan?
Adaa adaa haddaa inoo sheegay.
No, Yaa de haddaan sheegay, laakiin awal de qoraalin kusoo qoray waxaas wax oga ma jirto. Gurigayga ana cidda ku noolin inaag waxay ka ogyihiin ma jirto.
Anyways, ninkan in adeerkaaya noloshiisii hadduu Ilaahay ku dhaafiyey Sheekh Kenyaawi iyo asaga iyo wixiisii oo dhan, hadda adiga sheekh ma u tagtay oo ma isdaaweysay oo Qur-aan ma isa saartay oo ma is
Guriba ma ka bixinba.
Okay, reerkiina iyo ehelkiina magaalada ma joogaan dad adiga ehelku ah?
Ehelka waxay ku rabaan markaa fiican tahay bis, laakiin baara Qur-aan isarte iyo been sheegin. Markii inta warqadda la isiininba baaraa u sheegay arrinteyda dhan, walaashay waaye, ayadaa u sheegay anoo Kilimaani joogo, macala guriga ka tagay aa u sheegay.
Baara.
Maxay dhahday?
Baara. Baara ma gabar ayaduna caana?
Walaashay waa kasee, maxaa waagii waa taqaanay.
May, waa ismasaxayn adeer. Baara ma gabar saaloon leba, ayaduna shaqo leba?
Saaluun malaha, dukaanay leedahay, walaashii waaye. Then ayada Qur-aan saarta hadda anoo yar xanuunsan oo zaaid cajis badan u dareemayo, culeys badan dareemayo, 3 beri Qur-aan la isaare, kadibna gurigaa kasoo noqday.
May, hadda Qur-aan weyn oo ma ballansanaysaa? Because of waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Qof intuu qof bartay meel ugu tegey, qofkii uu xayaan lagu daaray, xaysiis baan isla samaynaynaa, xaysiis baan isla samaynaynaa. Markii la yiri 2 beri ka bacdi, isla habeenkii subaxii waagi markuu beriyo, waan isguursanaynaa, isdiyaari. Adiguna aad aabaha iyo hooyadaa aad horay ka wacday, adiguna aad reerkiinni khiyaantay oo tiri ninkan waxaan wada soconay intaa, wadaadka la keenay caan uu ahaa, waxoo dhan waa sheeko, ma garanaysaa, xoogaa cabsi cabsina wadata. Dee shakigeedana wadata. Dadka Soomaalidana ma aaminsana sixirka iyo in qofka
Teeda kale dadka maku aaminayaan makaa dhahday.
Iyo in qofka la taagi karo, dhegeyso.
Dadka marka
Iyo in qofka la taagi karo dadka ma aaminsana, qofka in la taagi karo, qofka in la ordisiin karo. Waxay kuleeyihiin waxaan qofka haddaa arkaan xataa qof xaalad mentally ay haysato, waxay kuleeyihiin no, prank buu wadaa bay kuleeyihiin. Aniga hadda ninkaygii dhammaayo Norway orday prank bay iga soo qaadeen, master prank baan ahay dhankooda ka ah. Marka aniga adig ma kula yaabayi oo ma ku dhahayi Soomaali baa saana iyo saanaa tahay saana tahay, ma ku dhahayi, never ever, mana ku charge garaynayay. I can feel xaaladdaa ku jirtid, in la isa sixri karo, in la isla wareegi karo. Labadaada indhood inta indhaha lagu saaro oo saas lagu fiiriyo, dhac lagula wareegaya.
Kow warkii wad.
Maxaa dhacay?
Waxban ookiyaalaha iska jeclaada inaa xirto.
Anyways, hadda halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa. Aniga iyo walaashay Rasmi Rays lifekayga daawanaysay, waxaan idinka codsanayaa horta gabadha inaa ka daysiin cay, gabar walaashiina laba ciyaala korsanaysa, ganacsi lahayd. Meeshan Nairobi waa taqaanaan, horumarka la isku diidan yahay. Ayadoo gabaraaba waxaa loo diidan yahay inay intaas oo horumara gaarto, inay shaqaysato, xayeysiis samayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, may maqlaysaa? Taleefon baa isoo gelaya, taleefonkaa wuxuu iga tuurayaa marka codka cabaar baa iga tuurayaa. Marka gabar loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa, cadow kastay halis u tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi, saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed loogu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idinsoo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay rasmi.
Ma cid baa la korisay?
Iyo Walaashay korsaday, mid ayaradana wiilkay wax yar ka weyn anaa korsaday, saddex cunug haystaa.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay.
Walaashay iyo
Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto ma jiro, hal nin oo maanta inuu ciyaal gabar single mother la koriyo ma jiro. Marka in gabadhii mentally haddana lasii abuso, ninkii lala safto oo la yidhaahdo ayadaa programkan iyo waxaan samaysay, no, gobonimo maaha. Gabadhan sababta loo taagay iyo sababta loo socday wax kale maaha, waa akoonka xunkaa ay haysato oo 1.1 milyan kaa maraya. Kow, lambar labo, xogaaga lacagta ay haysato.
Hadda lacag ma haystiin, ma idaayaan.
Lambar saddex, gabadhan waxa kale oo loo sii haysto waxa weeye ayadii baa in loo baahan yahay. Waxaan idin sheegaysaa yacni wax in gabadha loo baahan yahay idiin caddaynaysa. Gabdho Nairobi la joogaa intay soo wacaan bay waxay leeyihin kaale xayeysiis noo samee, oo lacag ay ku qaadanaysaa. Marka ayadii in loo baahan yahay oo ayada ay tahay cidda loo baahan yahay, taasaa idiin caddaynaysa. Mideeda kale, maxay prank ku samaysaa?
Qof dhan maa noloshiisa prank ka dhigi karo? Way waalan yihiin.
Wax ay prank ku samaysa meesha ma yaalaan. Lacag haddii la dhaho, lacag way haysataa, way shaqaysatay, uma baahna. Haddii la dhaho magac, maanta 1.1 milyan baa ku xiran. Rasmi Rays baa la yihahdaa, waa fanaanad, uma baahna. Maxay prank ka samaysaa? Qofka prankiga sameeya waa qof magaciisa raba inuu dhiso. Qof ay u kala kacsan tahay prank ma sameeyo. Qof noloshu ay u fadhido prank ma sameeyo. Laba ciyaalay haysataa, guri bay degan tahay, ganacsi bay leedahay, mid labaad bay furatay, gaaray gadatay, gurigeeday degan tahay, dad ma ku hoos noola. See pranki u samayn kartaa? Macnaha maxay raadinaysaa? Nothing. Marka Soomaalida, aniga hadda idinka waxaan idinkugu sheegayaa, mentally yaan idinka laftarkiina maskaxdiina lala wareegin. Qofka bini aadanka isagoo nool oo caadi oo caafimaad qabaa la isdaba marin karaa, la sixri karaa. Gabadhan sababta loo sixrayana waa in hantideeda lala wareego, ee magaceeda lala wareego, sumcadeeda lala wareego, sharafkeeda lala wareego. Waa gabar yar, waa hooyo, meel waxay joogtaa cabsi cabsi oo Nairobi la yidhaahdo oo halisa oo la isku hanjabo oo la isku booteeyo. Waa wada ogtihiin Nairobi waxa ka jira. Nairobi qof aan tegin ma jiro. Waa lagu booteynayaa, waa la isa sixrayaa, waa la iscadaabayaa. Nairobi waxay ka cabsi cabsi badan tahay Minnesota. Marka Rasmiyey, aniga kuma jajuubayo, caawan kuuguma imaan inaan ku waraysto aniga, laakiin markaa aragtay sidaan kuu waraystay iyo qaabkaan kuu waraystay baa adiga laftirkaaga waxaa istiri ninkaa odagaayo in adeerkaayo wax badan fahansan baa ku fahmi karee, la hadal oo u sheeg wixii aad dareemaysid.
Adaa i fahmay, anigo qof dhan wax ma u sheegin baano liicanaya adkeysanaya.
Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado noloshaada weli ma ku jiraa ninkaas mise ka baxa? Yacni ma ku jiraa markaan kuleeyahay wax adigoo noloshaada uu gacantiisa ama ku maamulo ama uu asagu maamulo agta ku leeyahay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Xanuunada aad dareemaysid, kuwa nafsiga ah oo inaa ma garanaysaa aad ka shakisan tahay in lagula wareegay ama lagu sixiray, xanuun aan ahayn oo kale ma ku hayaa?
May, intaas le bas, in aan shaqadeyda aadin oo inkamyadeyda ay soo gelin oo shaqaysanin, gaarigeyga inta liiga jijibiyey, haddana awood lii sheegtay, wax liiga qaban waayey. Ani dhan si qalbiyan hataa dad ilma adeeraday ii dhow ay caawin waayeen, in adeerkii ani ii dhowna uu dhibaateeyey.
Gaarigaaga yaa jijibiyey?
Waa dhib, waa sheekada dheer oo ani sanadahan dhan, sanadkan dhan kii soo dhamaada dhexdiisa iyo kan zaaid lii dhibaateeyey.
Exactly reasonka lagu dhibaateynayo ma garanaysaa marka?
Makshay ani fiiri, qof ma dulmiyey. Hadday ay qabiil noqoto hataa gabar tolkeeda ku dhex jirtaa ahay. Weligay reerkeena haddii aroosanayaan hataa 10 shilin lacag ma ka qaadin. Haddii xalfad ogaadeen iyo ay qabaan, qofka ugu horeeyo oo hataa qaaraanka dhiiba ahaa ani.
Sax.
Kadibna way dhibaateeyeen, ayaga naftirkooda ay dhibaateeyeen.
Marka maxaa lagu dhibaateynayaa? Maxaa samaysay? Maxaa yani what did you do? Qofka waxaa jirta reason loo dhibaateeyo. Aniga waa aaminsanahay inaad waxba samayn, gabar tahay, sharaf leedahay, karaamo leedahay, ayaga jeceshahay, ehelkoodii tahay. Marka ma dad specific gooniya oo shakhsiyaada mise waa dad badan oo guruuba oo go'aan kusoo gaaray noloshaada inay baabi'iyaan?
Way badan yihiin.
Hadda dukaankaagii imisaada aadin?
Dukaankeena muddo kii Xamar waa xire, ka Nairobi ku yaalan anima aadi.
Sababta u aadi leedahayna waa ma garanaysid?
Gaarigaygana bisha labaad ilaa hadda garashuu yaalaa, bisha shanaad ilaa hadda.
Sorry abba, sorry. Dulmigu ma fiicna. Dadka qaar weliba dulmiga ma geeyaan markay gabar tahay, haddana xaalad adag ku jirto. Dulmiga ma fiicna, ha laga daayo gabadhaa reer Nairobiyow. Gabadhaas rasmiya 100 jeer baan arkay iyadoo loo hanjabayo, 100 jeer baan arkay iyadoo la dulmayo, 100 jeer baan arkay iyadoo la ficlayo. Gabadhaa waa gabar Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo Maxamed Subeera oo reer Warfaayo oo in adeertiina. Hoos ha loo fiiriyo cadowgaa haysta oo idabdarrada la aadayana, hoos ha loo eego. Hadday sixir noqoto ha laga furfuro. Haddii dad dee raba inay xoog ku haystaan rabaanna, hadda Ogaadeenow, idinkaa meeshaas waxa weeye awood ku leh oo joogoo degane, gabadhan ha laga furfuro. Cid awood u sheegan karta iyo cid ku bahdili karta Nairobi gudaheeda ma jirtee. Sixir iyo balaayo qurun baa loo adeegsanayaa, gabadhan furfaamiya.
Awood Ani maxay ii sheegteen? Awooday ii sheegteen, lacagay ii sheegteen, wax walba ii sheegteen. Qabiil kalena may dhibaateenin, qof ogaadanayn may dhibaateen. Been ku sheegayo wax qabiil kale, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo wax walba leh oo intaas sana la soo dhaqmayay. Jigjigaa soo deganaa, Hargeysa soo deganaa, Xamar waa tage. Si ani reerkayga ii dhibaateeyeen, weligay ma lii dhibaateenen. Gaarigayga fiir, shilaa liiga geliyey, waa liiga jajabiyey gaariga. Bil kasta lacagaa dhiibaayey. Markii liiga jajabiyey, insurance-kii iyo wixii dhan waa liiga dhex qasay. Ilaa hadda 5 bilood oo gaariga meel yaala. Haddaa hadlo xabsigaa galaa. Ninka gaariga waxay iiga sameeyeen maka hadli kari, maka hadli kartid aa layidhi. Waa la ii godiyey, maka hadli kartid aa layidhi. Gaariga garshuu yaalaa. Ani insurance waa iska daba wareeganaynaa intaasoo bilood, milyan iyo hadhaa lagu hagaajinayaa. Shalay u dambeysay waa ku maqnaa. Anina qof wax uga baahanaya lacag idinka raba maahan, 10 shilin ma niiga rabi ani, laakiin xoolahayga intaa dhibaateysan. Exactly, fiiri, markii ani xabsiga ani ninkii is haysanay oo tagnay oo gaarigaygii oo jajaban xabsiga la geeyey, waxaa la yidhahay gaarigaaga garash geyso, hagaajiso. Ninkiina waa la fasaxay. Gaariga ilaa hadda intaasoo biloodaa ka daba wareeganaya. Bil kasta gaariga $1,200 ugu yaraan aa dhiibaya payment. Asaa shaqeynaya gaarigayga, asaa dhiibi jiray lacag walbo. Ilmahayga ku korsanayay. Ani saddex cuniga korsadaa, aabahood ilama biilo, anaa biishaa. Inta qof ogaadeen u tagay weligay 10 shilin ma weydiisanin, qof qabiil kale ma weydiisanin. Okay, anaa si jismiyan lii dhibaateeyo, xanuunsanaa oo shaqooyinkayga liiga xirxiray. Saa eeta gurigayga ani koobka biyaha iyo koobka shaha ma laga weyn. Ilmahayga way qadayaan, way quracdaan, way casheeyaan, iskuulkoodana way aadaan. Ilaahay wuu ii siiyaa intaas yara ilmahayga wax uu qabsanaa. Intaa weli nin soo fariista ma idin dheh ilmahayga wax la'aan waa wax iigu qabta ma idin dheh. Wax badana qaranaya aboowe. Inti ninka magaalada igu dhibaateeyay habeen walba haddaan magaalada aado oo isdhaho magaalada kusoo nafis oo meel laga heesayo aa tago, meesha marka ku ciyaara intuu ku ciyaara xoolahayga uu jajabiyo, magaalada uu ku raaxaystaa. Wax iiga qabta malahan. Sidee anigana adeertood ku noqonaa markaas, walaashood ku noqonaa?
Inaadeer, meel haddii lagugu dhibaateeyo oo dad kugu dhibaateeyena dadka ku xiga ay yihiin, waa laga tagaa, meel kale laga aadaa.
Intee aadaa abo? Ani fiir, keligay haddaan ahaan lahaa, ani fiir haddaan keligay ahaan lahaa meel walba aadi lahaa.
Xamar aad, Xamar Xamar aad.
Intee abo ani ilmahan intee la aadaa, intee geynaa ani?
Xamar aad. Xamar hooyo Hooyo soo Xamar ma joogto?
Hooyo Xamar joogtaa, haa.
Xamar aad, Xamar deg.
Ma aadi kari Xamar. Inta Nairobi fiiri, dukaan hadda deen u baahdo oo raashin ka rabo ama caano ka rabo, gabadheeda caanaheeda hadduu ka go'ay bambaskeeda un dukaan ka rabo, Nairobi waa kasoo heli karaa. Waa meela muddo ku noolahe. Laakiin ana Xamar makalkasaayay. Hooyadii ayadaa ilma haysata, ayadaa u baahan in la caawiyo. Qof i dareemana ma haysti. Ani caasmi ii ani hooyaday iyo aabbahay walaalay waxaa u qabanin malaha. Maanta lacagtay haystay, maanta maba haystibo. Ilmahayga dadka waxaa ugu karinaya araadinooyaa.
Jigjiga ka waran haddaad tagto? Because aniga ma doonayo Nairobidan dadka o dhan baa lagu dhibaateeyaa. Qofka ku dhibaateynayana ma aha Ogaadeen, ma ahan reer Cabdille, waa qof Ogaadeen ka mid ah. Ogaadeen oo dhan, Ogaadeen adduunkay kuugu jecel yihiin, ma fahamti? Ogaadeen adduunkay kuugu jecel yihiin, gabadhoodii baa tahay.
Waxaasna ma yaqaanaan. Dhaqan bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, dad kaley soo dhoweeyaan, iska daa qof Ogaadeynaya. Laakiin dadka waxaan iskugu samaynayaa waa dad cadow ah, waa dad magaalada.
Fiiri Cumar, markaa gaarigayga arrintiisa ka hadlay oo 3 bilood uu ninka gaarigayga la maqan yahay, uu gaarigay ii sameyn lahaa, marka dagaal ee sheekada gaartay oo ninkii isqabsanay, ana xabsi liiga soo dacweeyey, ana xabsi gale. Xabsi markaa gale oo ninkii loo yeeray oo xabsigii ninkii is horfarsanay, qayb tolkii ka midna ay wada imaadeen oo gabar iyo wiil oo las horfariistay. Maalmo si loo soo noqnoqonaya, loo soo noqnoqonayay, gar ani aan ku qancina la ii gooyey. Meesha nin walba meeshaas ku kala dhaqaaqay, ani iyo bisaa noqonay iyo gaarigii lacagteyda ma lay siinin. Gaariga dadka shilka geliyay lacag uu ka qaatay ninka, lacagta uu dadka ka qaatay ani ma arkin. Gaariga wuu jajaban yahay, si kastay ii dhibaateeyeen, imayna caawinin, gabadhoodana waa ahe. Haddana ma hadli kartid aa lii dhahe, social mediana ma kasoo oyn kartid. Maxaa la dhihi jiray, wax meeshaas ku saabsanna ma kasoo hadli kartid. Waa aamusnaa haddana 2 bilo aamusnaa arrinta gaarigeyga, anuu habeen imaalin la dhibaatoonaya. Waxaa dhe, Rasmi, haddaa maanta xabsi gashid yaa kusoo deynaa? Ilmaha yaryarka yaa ku heenaa? Yaa wax kuu qabanaa? Waa qofna iska aamus. Laakiin aninka Ilaahayaa ku daayay wiilkaas, Ilaahayaa ku daayay.
Gaarigaaga yaa u dhiibay marka ayaga?
Kambaniyu haystaa oo gaariyaasha kireeyo.
Marka masaa ka soo qaadata gaariga?
Asaa ani gaarigeyga haya, ani gaarigeyga kambani kale kasoo qaata, isaga wuu kireeyaa. Muxuu haystaa gaariyaasha dadka dhan oo u dhiibteen uu hayaa, daduu kasii kireeyaa, dilaaluu ka dhex yahay.
Marka Gaarigaaga wuxuu rabaa inuu kaa qaado, kireeyo.
Wuuba kireynayaba, muduu hayaba.
Adoo gaarigaaga gatay oo adigu leedahay?
Anaa gatay gaariga, anoo haysta gaarigeyga wuu ii shaqeynaya, ani asaa hayay, lacagta bil walba qaadan jiray, uu ii shaqeeyo. Gaariga accidentuu galay.
Ninkaas reer Nairobiyow waa garanaysaan, weliba Ogaadeen.
Ani Ilaahay ku daayay, ani Ilaahay ku daayay, wax u haystay beri.
Weliba Ogaadeen ninkaas waa garanaysaan.
Beri hadda waxa dhaho xabsiga Xabsiga inta la geeyaa, ani haddana xabsi iigu hanjaba.
Maya, maya, no, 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 laguma xiri kara inaad
Ani Ilaahay ku daayay, wallaahi oo bilahi oo tala, Ilaahay ku daayay.
dhegeyso. No, Rasmi, dhegeyso, laguma xiri karo, laguma dhowaan karo, waxbana samayn karo.
Waa lii xiray, ani waa lii xiray.
Yaa?
Asaga i xiray naftirkiisa.
Maaduu xabsigu geeyey?
Anu xabsi geeyey inta xoolahayga dhibaateeyey oon ka qaadan waayey, aan markaa tolna iiga qaadi waayeen oo ana ka qaadan waayey, aa sawirkiisa TikTok soo dhigay, tuugaa kusoo qoray, social media wuu igu soo caybay, soo dhe xabsi igu soo dacweeyey, gudaha la igeliye xabsi gudihiisa. Ilaahay rasuulkiisa igu og, weligay xabsi ma gelin, gudaha la igeliyey. Marka xabsigii laisku imaaday oo la xaaltamane, waxba la iigama qabana, wuuna i dhibaatay, wuuna i xiray, mana ka hadli kartid aa layidhi. Waxaa la yidhi inta la yimaado social media ka oyne markay wax yar kugu dhacaan.
Haddana ma rabtid Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadasho?
Ani garab ma haysti.
Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadasho ninkaas?
Se maxaa helaa, Abu Cumar, haddaa ka hadla maxaa helaa?
Waa waxba. Mar walbana ayagaa lala safanaya, nimankaa lala safanaya. Gabadh markay oydana waxaa leeyahay baraanka weeye.
Lacag u haystaa, laakiin maalin maalmaha kamid ah maqli doontiin waxaasaa ku dhace, because ani tolkeyga wax way iiga sameyn waaya, in adeerkay u ahaa waa aamine, xoolahaygu haayay, way khiyaanay. Ilaa hadda dhibaataa ku jira, waa siga igeliyay anoo awal jismiyan u xanuunsanaa buu haddana dhibaato kale isii geliyay. Ilaahayaa ku daayay. Maanta ma ceebeenooyey, wax ma dhahayay.
Ninkan xataa saddexda beri aad isku aroosteen asagaa kuu soo diray.
Ma kasaay meel wax ka socoto, isku reer waa, laakiin
Asagaa soo diray, waaban fahmaya, waaban garanayaaba, waaban ujeedaaba, xisaabtaan ujeedaa sida isugu xiran tahay. Ninka xataa asaa soo diray.
Dhib ma Lahaa buu, ani Ilaahayaa qabaa. Kulley waa dhibaataysanahay. Qof maanta bini aadan oo social media ku jira wax ma ii qaban karo. Keliya commentiga ay wacaynaysin iga daaya, ii soo duceeya. Ani gabar ahay, hooya ahay, dhibaato ma rabi, ilmo yara haystaa, inaa isoo caysin maalin kasta ma rabi. Ani social media weligay ma nicayn dad ku jira commenti idinka dhaaf lagaadadaya daaya.
Laakiin aniga hal mid baan kuu sheegayaa, Rasmi, waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi.
Abuu, haddaa qarsan maxaa sameeyaa? Ii sheeg.
Waxaa la yidhi, dhegeyso, waxaa la yidhi waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Haddii aadan meeshaas xamili karin waa inaad ka tagtaa.
Boo fiiri, ani maanta xaasa ahay keligay.
Jigjiga aad ama Muqdisho aad ama Garawe aad ama afarta beenajaho, meel maanta magacaaga cid aan ku aqoon oo Soomaaliya ma jirto. Meel haddii lagugu dhibaateeyo Oo dadka ku dhibaateeyey ay xaqaaga iyo waxa u baahan tahay kuu soo dhicin waayaan oo ay xaqaaga kuu raadin waayaan, adoo gabara waa laga tagaa.
Intee aadaa, abo?
Meel kastaa ka ganacsan kartaa. Garow waa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Uganda, waxaad tegi kartaa Zambia, waxaad tegi kartaa afarta benajo.
Markaa lacag haysato, Cumar, meel kasta waa aadi kartaa.
Rasmi Baasaboor soo maligi?
Baasboor ale, laakiin haddaa lacag haysan meel ma aadi kartid. Ilma haystaa. Intee geynaa?
Lacag maya. Lacag waa la helayaa. Fiiri, lacag waa la helayaa, adigana waa lagu ambabixinayaa. Meel dooro. Aniga baa halkaas, wallaahi iyo bilaahi, weligay qof dhexda uma soo xiran. Rasmiyey dhexdan kuu soo xiranayaa. Meel allaaliya meesha adduunka rabtid oo tegi kartid oo baasaboorka ku tegi kartid ii sheeg.
Horta marka hore qur-aan fiican saaraa rabaa.
Qur-aankana waa lagu saarayaa, waana lagu maslaxaynayaa, waana lagu sharfayaa. Ogaadeenna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xaqaaga kuu raadin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeennimadu inaysan ogaadeennimo jiraysa ahayn.
Ogaadeen ma jiro.
Ilka Casana waan wacayaa, Nairobi wixii aan ka garanayo o dhanna waan wacayaa. Gabadhaa Rasmiya oo masaakiinta oo aan cidna waxa weye wax u geysan oo ayada 24-ka saac la dulmayo, 9 sano la dulmayo, 9 years.
Ogaadeen ma jiro.
War isku xishooda dee, dhiiggu haydin qaada. Xataa gabadha yartaa xataa u naxariista oo naxariis dareensiiya oo ehelnimo dareensiiya oo xataa gabadh inta Jigjiga geysaan soo dhaweeya. Magac bay leedahay. Kuwa aan magac lahayn oo ogaadeenaad tunka ku sidataane, intaad kaxaysaan gabadhan Jigjiga geysaan oo qur-aan saartaan ood soo dhaweysaan oo halkaa tunkaa saartaan, gabadhiin inay tahay dareensiiya. Ina adeer, meeshan waa ka baxaysaa, waana ka tegaysaa, ama waxaad ku joogaysaa si sharaf leh oo Ogaadeen go-aan buu soo saarayaa. Nimanaan garanayaa jooga oo khatara oo raggeediya oo Ogaadeena oo sharaf leh oo lacag leh oo aan cidna dulmin oo Nairobi sharaf ku leh oo sumcad ku joogaa jooga. Kuwa gaangiistaraa baa jooga. Balaayo dhan baa Nairobi joogtaa. Waa meel Soomaali oo dhan ay isugu timaado. Qofku dulmi kara male, laakiin haddaad waxaa la aamusto ku haya ama aad meeshii la joogto, waa lagu adoonsanaya, waana lagu dulmayaa, waana lagu dhibaataynaya. Dad badan oo adigoo kale ah oo adigoo sida gabar adiga aa u tahay loo dhibaateeyey baana meesha jooga oo wada dhooban.
Ani way dhibaateeyeen, lacag ma karabi, wax ma karabi, bas haddii amnigayga isiin lahaayeen oo xoolahayga ay jijibinayaan ee haddana xabsi iigu dirayaan, iga dayn lahaayeen, waa u duceyn lahaa. Wax ma karabi maanta, ma dhahoy lacag isiiya, wax isiiya, wax isiiya ma dhahoy. Keliya gabar ilma haysataaye, ilmaha aan haysto qeybaa ogaadeen adeero u tihiin, kuwa abti u tihiin. Ani gabaraa ahe, hooyo aabba ilma nool iyo nabadgeliya, ceeb miya?
Ceeb maaha.
Wadanka Kenya madax badan oo ogaadeen oo haystaa. Koley ayaga TikTok haday daawan waa loo geenaa madaxda ogaadeenka eh. Weligay qof madax oo ogaadeen xalfad kasta ay imaadaan waa ka heesayay, Rasmi Rays ahaan iyo gabaray adeer u yihiin way ii aqaanaan. Laakiin madaxda Kenya joogto, Baarax Macalin ku jiro, Nadiif Jaamac ku jiro, Nuurdiin ku jiro, kulli ilma adeeradii waa. Weligay cabasho muu geynin. Waxaan iga codsanayaa madaxda Kenya haddaad tihiin, weliba ogaadeenka eh oo ilma adeerada eh oo adeerada eh, ani waa lii dulmiyey maalin kasta. Wadanka sharcigaa ku haystaa, ilmahayga wadankanay ku dhashteen, labadeeda cunugba Kenya waa, wadankana ku dhashteen, xaqa u leeyahay. Xoolahayga liiga jibiye. Please, dadkan maxaygana iga nabadgeliya, anigana ammaan isiiya. Ammaan ma dareemaye.
Guys, Sakariye Oji ma igu share garaysaan, ilmaada yaal? Sakariye Oji ma igu share garaysaan?
Aniga intaasoo bilooda wax qarsanaayo, hataa waa lii hanjabay, waxaa layidhi wax ma sheegi kartid, live ma soo geli kartid. Laakiin maanta Cumar suu marba meel wax iiga weydiinayay, waan butaacay. Wixii aan qarsanaya dhan waan sheegay. Haddana makasaayo wixii liigu dhibaateyn doono. Ma horena waa liigu sheegay, maxaa layidhi live ma soo gelin.
Maya. Maya, dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan. Cidna kuma dhibaataynayso. Cid ku dhibaataynaysa ma jirto, cid ku dhibaatayn kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay ku dhibaataysana dhibaatay la kulmaysaa, ayadaa dhibaato la kulmaysa.
Cid ku dhibaataynaysa male. Ilaahay wuxuu u keenayaa aafo iyo nabsi degdega. Gabar lagama oohiyo, gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo dhibaataysan, ayaduba dhibaatadeeda haysata, lagama oohiyo. Asagaa dhibaato u imaanaysaa. Dhibaato waxaa u imaanaysa qofkii ku dulma oo dhibaato kuu geysta. Dhibaato waxaa u imaanaysa uusan ka kici karin.
Waana ooyintayda hadda maanta ninkii dhibkii ii geystay.
Ilaahay waa caadil.
Xoolihii intuu jijibiyey iyo macal xariga isku kay dare. Caawa oohintaydu wuu ku raaxaysanayaa. Oohintayda ma jecla inuu arko anoo dhibaataysan. Waxayga waa qarsanayay, waa liiga hanjabe. Ani waxaa codsanayaa maanta, wax kale ma codsanaya, lacag ma rabi, hanti ma rabi. Madaxda Kenya joogto oo Ogaadeenka eh, hal qof oo kamid hataa Allaha ka dhigo. Aniga qof aa lambar ka haya ma jirto. Xalfadahooda Ogaadeenka kale la ii yeeri jireen, waa usoo heesi jiray. Inta aa u haysa madax Kenya joogto Ogaadeen kulligood, ilaa Axmed Madoobe ku dar, lasoo shaqeeyey, ku dar Xasan, ra-iisul wasaaraha ku dar, kulligood ani adeeradey waa ilma adeeradey waay. Waxa u geysta mala, laakiin waxaa codsanaya maanta kuwa Kenya joogaan ee ilaa Gaaris, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Nairobi madax ka eh oo ilma adeeradey uu Yuusuf Xasan u horeeyo, Yuusuf Xasan uu horeeyo, kulli adeera ay tihiin. Waa lii dulmiyey. Aadan Barre, kulligiin ani fariinaan isoo diraya inaan ila kulmaa u baahane, inaan i hor fariistaa u baahan. Amni ma dareemo waaye. Xoolahayga iga maqan, waa la i dhacay, dhactin iyo waxaa laisku kay daray hanjabaad iyo xarigaa la isku kay daray. Ani haddaa idinka amniga iga qaadi weysiin oo dadka i dulminaya oo iga reebi weysiin, markaasaa magaalada ka tagaa. Meel kasta oo Soomaali degantaani maanta Rasmi Rays iyo ilmaheeda iswataan hadday tagaan, waa lasoo dhaweynaa, waa hubaa. Ani haddaa intaa soo fursta adhaa Nairobi waa ka guuraya, wadankaasaa u guuraya. Ani waxaa hubaa Soomaali inay ii kaceyso, inaa ani gabar Soomaaliyeed ahaa hubaa. Laakiin qof walba qabiil uu leeyahay, in adeer uu leeyahay, kuwa ilma adeerada yahay dulminayo.
Dulmigu ma fiicna rasmiga, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya inaadeer macaan, haddii ay wax ka qaban waayaan madaxda ugu waaweyn ee Nairobi ee Ugaadeen ee sharaf kale ee sumcadda leh ee loo heeso ee intaasoo sane adigu aad u heesaysay, hadday codsigaaga wax ka qaban waayaan, in adeer meeshaas waa isaga tegeysaa. Waxaadna tegeysaa Uganda ama waxaad tegeysaa Zambia ama waxaad tegeysaa South Africa. Afrikada kale oo Ilaahay badiyey baad tegeysaa. Meeshii dhibaato iyo dulmi lagugu geysto haddana wax lagaaga qaban waayo lama sii joogo. Waan ogahay sharciga Kenya inuusan shaqayn, uu laaluush ku shaqeeyo. Waan ogahay dadka Nairobi jooga oo dhan inay laaluush ku wada shaqaystaan. Waan ogahay wax Nairobi ka jira. Waan ogahay gabdho Soomaaliyeed inta lagu jarjaray ilaa haddeer xaqoodii inaysan helin. Waan ogahay adigu waabad nooshaho, waa hadlaysaaye, kuwa inta bac lagu riday lasoo aasay baa jira. Marka haddii xaqaaga aad ka weydo, meeshaas iskaga tag. Soomaalina waxaan leeyahay, war walaalayaalow, gabadhan yartaa oo ayaduba waayaheeda laabta ku haysato dhibaataysan ka daaye commentiga daciifnimada ah. Qof waxaa tahay Soomaaliyeed oo taleefon haysta oo asaguba dhiban oo $1 oo kusoo shubtay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, $1 oo uu ku hadlo kusoo shubtay. Maxaad daraamo u gelinaysaa oo ugu ciyaaraysaa gabadhan qalbigeeda oo commenti xaasidnima ugu qoraysaa? Maa garab istaagtid? Commentigaaga waxbuu difaaci karaaye, maa commentigaaga gabadhan ku difaacdid oo sharafteeda ku difaacdid oo tiraahid u kacdid oo tiraahid sidaa iyo sidaa iyo sidaa gabadhaas rasmiyay u baahan tahay, maa taageertid? Intaasaa nolol u ahay, wax kale ma haysatee. Commentigaagaasaa nolol u ahay. Ma commentigaagaa kusii bahdilaysaa iyadoo xoolaheedii ka maqan yihiin oo la dhacay oo lagu dulmay oo ooyeysa, hortiina ku ooyeysa? Mideeda kale, yay munaafaqaynaysaa? Ii sheega. Haddaad tirahdeen xataa waxbay munaafaqadaynaysaa, yay munaafaqadaynaysaa? Cidna ma haysato. Ayadii baa fakada, ayadii baa carara. Maxay munaafaqadaysaa? Maxay yay dhibaysaa? Waa gabar, maxay dhibaysaa? Labayba haysaa yar yare, ayadii baa laba yar yara haysatee.
Saddexaa haystaa, walaashay ay u jirta, ani aan korsada.
Ayadii baa saddex haysata oon.